Galab wanaagsan, khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada toban iyo taxliilin kale oo ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan gobolka, khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey iyo weliba iyadoo aan waxba la isku reeban. Hadda markaad eegto xaaladda siday u socoto, dagaalka meelo kala duwan ayuu saameeyey, maraakiib waaweynna waa la gubay. Haddaba maxaa jira? Ugu horeyn, taariikhdu waa 30-ka bisha Juulaay sanadka 2026. Halkaad daawanaysaana waa janaalka Cabdicasiis Barrow. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid noqon doona: ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxaa lagu soo waramayaa saaka inay gubeen saddex ka mid a diyaaradaha dagaalka ee yaalay saldhigga loo yaqaano Al Asraq oo Maraykanka uu leeyahay oo gudaha wadanka Jordana. Haddaba arrimaha jawaabaha laga bixiya ayaa waxay ahayd duqeymihii ugu cuslaa oo Maraykanka uu ku qaaday gudaha wadanka Iiraan. Masar maalmihii lasoo dhaafay laba markab ayaa ku ololayay meel ku dhow xeebaha ama dekadaha waaweyn ee wadankaasi. War ka soo baxay hay-adda muqaabaraadka ee dalkaasi waxaa lagu sheegay maraakiibtaasi inaanay cillad farsamo ahayn waxay u gubteen, oo diyaaradda iswada oo drone ayaa ku dhacday. Baaritaano ayaa socda. Haddaba yaa loo malaynayaa? Ma Israa'il ayaa maraakiibtaasi garaacaysay, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in Maraykanka ay dagaalka kusii riixdo, Masarna colaada lugaha loo geliyo? Afhayeenka ciidamada Ciraaq waa uu hadle, waxauu yidhi tallaabo kale haddii wadankeena loo soo qaado, sheekadu waxay isu bedelaysaa dagaalka inaan geli doono. Ciidamada wadanka Iiraan waxba reeban maayaan. Madaxweyne Rajab Tayib Erdoganna waxa uu sheegay in nidaamka Israa'il uu yahay belada iyo baaska gobolka Bariga Dhexe fadhisa, loona baahan yahay in si deg dega wax looga qabto, haddii kale xaaladu ay faraha ka baxayso. Waxaa muuqanaya ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan in ay sii ballaarinayaan dagaalka. Safiirka Maraykanka u fadhiya Naatana waxa uu sheegay in Maraykanka uu si dhow u eegayo wadamada ee ku bixinaya hubka siinta, buu yidhi, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Pentagonka iyo wasaaradda dagaalka ee Maraykankuna warbay soo saareen. Golaha wasiirada ayaa Masarna kulan deg dega ayay ka yeelanayaan xaalihii ugu dambeeyey. Haddaba waxba layskuma reeban markaad eegto, iyadoo Xuutiyiintuna ay leeyihiin waxaynu xiri doonaa, dhaqaalana ka qaadi doonaa Baabulmandab, ayaa xaalka gobolka Bariga Dhexe waxa uu yahay mid aan la arkin oo aan la maqal xaaladiisa siday hadda tahay. Isqaabeyn cusub ayaa socota oo isbeddelka adduunka ayaaba hadda moodaa inuu si degdega gobolka Bariga Dhexe uga soo baxaya. Haddaba mustaqbalka muxuu yahay? Qodobadaas waynu eegi doonaa. Waxaan sidoo kale idinla socodsiin doonaa qaar ka mid ah saaxiibadii kasoo aragtay dhiibtay muuqaalkii hore oo ku saabsanaa hadalkii Xuutiyiinta ee ku aadanaa inay marinkaasi xiri doonaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, madaxweyne Rajab Tayib Erdogan waxauu yidhi baaska iyo balaayada gobolka Bariga Dhexe haysata meel kale maaha oo cid kale loo baadigoobay maayo, ninkan Benjamin Netanyahu ayaa isaga balanbalinaya colaadan. Haddaba marka la fiiriyo Erdogan, ma waxa uu ka dhigan yahay ujeedadaasi inay dhab ka tahay, mase waa uun dagaalkii diblomaasiyadda ee hoose ee biyaha hoostooda ahaa? Khiyaarta ay nala socota ee qodobadaas ayaan ku lafagurayaa barnaamijkan gaarka ah ee aan si toosa ugu eegi doono xogihii ugu dambeeya dagaalka iyo meesha ay wax marayaan. Ha ilmaamina inaad magaciina hoos ku qortaan, islamarkaana aragtidaada aad nala wadaagto si aan muuqaalka dambe ula wadaagno. YouTube-kan xoog leh reerka ha u haro. Gobolka Bariga Dhexena waxa uu u muuqanayaa inuu dib isku qaabaynayo marka la fiiriyo xaaladda dagaalka iyo isbedelada waaweyn ee hadda ka taagan. Maraykanka oo shalay la kulmay weeraro lagu qaaday gudaha wadanka Jordan oo halkaasi saldhigyo uu ku lahaa ay duqeeyaan ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, xalay waxa uu duqeyn ku miray gudaha wadanka Iiraan, isagoo tobaneeyo bartilmaameed fuliyey, sida ay tilmaamayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Iiraanna jawaabo culus ayay bixisay oo gobolka waxa uu mar kale galay wareeg cusub oo dagaal, taasoo dadka qaar ay ku tilmaamayaan in aan la aqoon mustaqbalka meesha uu cagta dhigi doono gobolkaasi, cidda awoodiisa qaadan karaysa. Haddii aan ku hormaro dhacdooyinkii weerarada iyo sida ay wax u dhaceen, taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa Khamiista ku dhawaaqay in uu dhammaystiray weerar ballaaran oo ka dhan ahaa Iiraan, isagoo sheegay in ay jawaab u ahayd isku dayo gantaalo oo Iiraan Arbacadii ay ku beegsatay ciidamada Maraykanka.
Qoraal ay ku baahiyeen barta X ee horey loo odhan jiray Twitter-ka ayaa waxa uu ku yidhi bayaankooda: ciidamada Maraykanku waxay duqeeyeen tobanaan goobood oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ku yaala gudaha wadankaasi. Golaha goobaha la weeraray waxaa ka mid ah, baa layidhi, xarumaha taliska militariga, saldhigyada gantaalaha, xarumaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, goobaha kormeerka iyo difaaca xeebaha iyo xarumaha ciidamada badda ee wadanka Iiraan. Qodobka saddexaad ee bayaanka lagu qoray waxaa lagu tilmaamay: Maraykanka waxa uu sheegay ujeedada weeraradu inay ahayd in la yareeyo khatarta Iiraan iyo xulafadeeda ay ku hayaan ciidamada Maraykanka, maraakiibta ganacsiga iyo dalalka Khaliijka. Qodobka afraadna waxaa lagu yidhi: CENTCOM waxay sidoo kale sheegtay in ka badan 50,000 oo askari oo Maraykana in ay hadda heegan ku jiraan si ay dagaaladaasi Iiraan ka dhanka ah usii abaabulaan. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in duqeynta Maraykanka lagu qaaday dhismo la degan yahay oo ku yaala jasiiradda Qasham ee marinbiyoodka Hormus, halkaasoo ay ku dhinteen laba jir, ilmo 2 jir ah iyo weliba labadiisii waalid, halkaas oo ka dhigan in qoys dhan oo Iiraaniya xalay dagaaladii dhacay lagu waayay. Weerarada ayaa calaamadu ah, baa layidhi, dib u laabashada iska horimaadyo cusub oo gobolka Bariga Dhexe ka tirsan. Ciidamada ilaalada kacaanku waxa ay si dhammaystiran sidoo kale ugu dhawaaqeen, waa Iiraan, in marinka Hormus guud ahaantiiba uu xiran yahay oo uusan jirin markab halkaasi gooshi karaa. Cidda isku hadlaysana iyada ay ka shallaayi doonto haddii markabkeeda la quusiyo ama miinooyin ay la kacaan, baa lagu yidhi qoraalka. Laba markab oo shidaal siday oo isku dayay in marinbiyoodkaasi ay ka gudbaan iyagoo taageeraya taageero kale Maraykanka ayaa la wariyey. Laba markabna dib ayay ugu laabteen kadib markii dab xoogan uu ka kacay mid ka mid a maraakiibtaasi, taas oo ka dhigan ciidamada Iiraaniyiintu inay weerar xoogla ku qaadeen. Maraakiibta waxay isku dayeen inay ka baxaan, baa layidhi, wadadii ay Iiraan jihaysay, halkaasoo ciidamada Iiraaniyiintu ay sameeyeen in ay guud ahaantiiba burburiyaan, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga la yidhaahdo Al Asraq oo ku yaala gudaha wadanka Jordan, halkaasi oo ciidamada Maraykanka ee gobolkaasi ay fadhiyaan. Warar uu sii daayay telefishinka Alfuraad ee laga leeyahay wadanka Ciraaqna waxa uu tilmaamayaa in ugu yaraan saddex ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay ee saldhiggaasi yaalay lagu ololayay oo guud ahaantoodba dambaska looga dhigay halkaasi, sida dooda ay ciidamada telefishinkaasi kasii daayeen ciidamada Iiraan lagu sheegay. Qoraal kooban waxaa lagu yidhi: waxaa maanta la bartilmaameedsaday saldhigga Al Asraq ee wadanka Urdun. Warkan oo ay sheegayso hay-adda ilaalada kacaanka ee loo yaqaan RI ama IRGC, waa ciidamada ilaalada kacaanka ee qoraalkan ayaa loo diray, baa layidhi, kuma jiro wax xaqiijin faahfaahinaya oo ka yimid dowladda Urdun in tillaabooyinka dagaalku ay hadda gaareen meeshii ugu adkayd. Waayahay, ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay qirteen in saddex ka mid ah saraakiishooda dagaalka halkaasi lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyay oo xalay ciidamada Maraykanku ay fuliyeen. Waa khasaarihii ugu horeeya ciidamada Iiraan ay ku dhawaaqaan tan iyo markii wareegga cusub ee dagaalka dib loo bilaabay. Ugu yaraan saddex ka mid a ciidamada ayaa la dilay maanta oo Khamiisa, baa layidhi, kadib weerar gantaala ah oo Maraykanka uu ku qaaday gobolka Sanjaan ee waqooyiga Iiraan. War-saxaafadeedka ciidamada ayaa lagu sheegay in saddex askari ay ku dhinteen weerarkaasi, hase haatee lama bixin xog kale oo dheeraada iyo weliba sida ay waxyeelada u soo gaartay. Ciidamada ilaalada ama ciidamada Maraykanka ama aan idhahda safiirka Maraykanka ee u fadhiya dalalka NATO ayaa waxa uu sheegay in dowladda Washington ay si dhow ula socoto wadamada isku dayaya, buu yidhi, in ay hub gaarsiiyaan wadanka Iiraan, hase haatee taasi waxay hadda ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin. Dhawaqan kulul iyo weliba shanqarta rasaasta ayaa mar kale isla jaan qaaday gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dagaaladu ay noqonayaan kuwa sii cuslaanaya. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News waxa uu ku sheegay Maraykanka waxa uu la socdaa iskuday kasta oo Ruushka ama Shiinuhu ay ku gudbinayaan hub dowladda Iiraan gacantooda la gelinayo. Waa eedayn iyo dhaleecayn cusub oo loo jeedinaya Moscow iyo weliba dowladda Beijing.
Dhinaca kale ee wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa wadanka Maraykanka ayaa sheeko dheer ka qoray Pentagonka waxa uu ka wacda, buu yidhi, shirkadaha tiknolojiyada difaaca in dib loogu dhiso kaydkiisa hubka, kadib markii uu si weyn u yaraadeen gantaalaha kadib dowladda Maraykanka xilli ay dagaalo weyn ku jirto oo lasoo warinayo kaydadkii gantaalaha istaraatiijiga ahaa iyo kuwii difaaca iyo weerarka labadaba inay hoos u dhaceen, tan oo dad fara badan ay shaki gelinayaan awoodda dowladda Maraykanka haddii ay ishelaan dowlad ka baaxad weyn Iiraan kana cudud iyo ciidamo ballaaran, sida wararkooda ay u dhigayaan. The Washington Post waxa uu leeyahay dhammaadka bisha Juun wasaaradda dagaalka ee Maraykanka, aan idhaahde xogayaheeda Pete Hegseth, ayaa kulan la yeesha, baa layidhi, in ka badan 12 shirkadood oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee tiknolojiyadda difaaca ee wadanka Maraykanka. Kulankaasi waxa uu ku gudbiyey fariin deg dega oo ahayd Pentagonku waxa uu u baahan yahay caawintiina in si deg dega dib loogu buuxiyo kaydadka hubka. Codsigan ayaa yimid xilli Maraykanka uu ku jiray dagaal uu la galay Iiraan, kaas oo weyn, baa layidhi, u yareeyay kaydadka gantaalaha iyo difaaca labada dhinac, waa gantaalaha weerarka iyo kuwa difaacaba. Hegseth waxa uu sidoo kale sheegay in shirkadaha iyo weliba door muhiima ay ka qaadan doonaan soo saaristaasi gantaalaha iyo diyaaradaha loo baahan yahay. Kulankan horey looma shaacin faahfaahintiisa, waxaana uu muujinayaa isbedel weyn oo ku yimi warshadaha wax soo saarka difaaca ee wadankaasi Maraykanka uu leeyahay, iyadoo dagaalka uu sababay isticmaalka ugu badan ee rasaasta hubka casriga ah iyo weliba dhibaatooyin dowladda Washington ay dareemayso hadda inay kala kulmayso dagaalada sii xoogaysanaya ee ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si weyn u dhaleeceeyey nidaamka Israel ee Bariga Dhexe fadhiya, waxaana uu Benjamin Netanyahu nidaamkiisa uu ku eedeeyey in dambaaburada dagaalka iyo holaca ka taagan gobolkani ay sabab u tahay Tel Aviv oo nabad iyo nabaddarraba arkaysa, baa layidhi, walwal iyo nolol darro. Waxaana ay tilmaamaysaa dowladda Ankara in loo baahan yahay in indho dheeriya lagu eego tillaabooyinkan, isagoo si gaar ah madaxweynaha dalka Maraykanka Erdogan ugu diray, baa layidhi, fariin uu doonaya Israel in ay joojiso dabka iyo weliba dhibaatooyinka gobolka ay doonayso in ay ku sii fidiso. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in dowladda ama nidaamka Israel ay sii wado horinta colaadaha gobolka, islamarkaana dhammaan gobolka uu bixinayo qiimaha ka dhasha weerarada Israel ay qaadayso. Waxa uu yidhi Israel dagaalka ay ku tiirsan tahay waa inay sii wadaa gobolka, waxay u jiidaysaa xasilooni daro, qalalaase, waxaana guud ahaan gobolka ay ku bixinaysaa qiimaha gardarrada iyo weerarada, taas oo Ankara aysan u dulqaadan doonin, ayaa lagu yidhi warka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu sii daayay goor dhoweyd. Golaha wasiirada ee wadanka Masar ayaa waxa ay kulan degdega ka yeesheen warar ka soo baxaya dekada Dameyta, halkaasi oo la sheegay laba markab in ay maalmihii ugu dambeysay ku holcayeen. Dowladda iyo weliba hay-adda mukhaabaraadka oo baaritaano dheeriya sameynaya waxaa soo baxay maraakiibtaasi shil caadiya oo dabiiciya in aanay waxba ku noqon, hase haatee ay jiraan weeraro diyaarada iswada oo lagu qaaday, islamarkaana loo baahan yahay dowladda Masar in ay baaritaankeeda kor usii qaadayso, sida warkaasi lagu sheegay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidamada wadanka Masar iyo istaraatiijiyadda cusub ay sameynayaan ay walaac ka muujinaysa nidaamka Israel, gobolka Bariga Dhexena aada looga baqaya dagaaladu in ay kusii baahaan. Golaha wasiirada ee wadanka Masar ayaa Khamiista maanta ku dhawaaqay in baaritaano hordhaca ay muujinayaan in dab uu ka kacay laba markab oo ku sugnaa dekada Dameyta oo uu ka dhashay weerar lagu beegsado diyaarad aan duuliyo lahayn. Golahu waxay sheegeen baaritaankii ugu horreeyay waxa ay tilmaamayaan in labada markab la bartilmaameedsaday, taas oo sababtay dabka. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda weerarka. Baaritaano dhacdada ayaa weli soconaya, xilli ciidamada wadankaasi Masarna ay si weyn u sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh. Haddii aan eego isla wararka gobolkaasi Bariga Dhexe ee khiyaarta ay nala socota ay ka imanaya.
Dowladda Ciraaq ayaa ku dhawaaqday in aysan u dulqaadan doonin adyadka iyo gardarrada ka imaanaya dalalka weerarka ku qaadaya wadankaasi, iyagoo tilmaamaya in daandaansiga kooxaha Ciraaqiyiintu ay ahayd in ay weerareen ceelasha shidaalka ee ku yaala wadankaasi Sacuudiga, gaar ahaan gobolada bariga dhaca. Hase haatee waxa ay leeyihiin dowladda Ciraaq taliskeeda militarigu in arrimahaasi ay yihiin gardarro lagu banaysanayo dhiigga dadka iyo weerarka gobonnimada ee qaranka wadankaasi Ciraaqa. Taliyaha ama afhayeenka taliyaha guudda ciidamada qalabka sida ee wadanka Ciraaq, Sabaax Al Nucmaan, ayaa wakaalada wararka ee Ciraaq u sheegay in weerarkii ay ku qaadeen Sacuudiga iyo Maraykanka gudaha wadanka Ciraaq uu yahay mid gardarro leh oo dowladaasi Baqdaad aysan aqbali karayn. Waxauu yidhi: ma jiraan wax cadayna oo muujinaya in weerar laga qaaday gudaha dhulka Ciraaq. Dowladda Ciraaq ma ogolaan doonto wax tallaabooyin ah oo falal gaar ah oo gudaha dalka laga sameeyo, sidoo kalena ma aqbali doonto wax kasta oo xadgudub ah oo ka yimaada dibadda. Hay'adaha ammaanka ayaa hadda diyaarinaya qorshe amni oo dhammaystiran si looga hortago weerarada noocan oo kale ah, sina loo ilaaliya baa layidhi madax banaanida iyo amniga qaranka wadankaasi Ciraaqa. Ciidamada ammaanka ayaa si rasmi ah mas-uuliyadda isaga saaraya sugidda amniga dalka, mana jiri doonto wax huba oo gacanta dowladda iyo hay-adaha kale geli karaya, sida ka muuqanaysa war-saxaafadeedkan ay sii daayeen goordhow mas-uuliyiinta wadankaasi Ciraaqa. Dowladaha Carabta inta badan sida Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale dalalka uu ka mid yahay Boqortooyada Qatar iyo Imaaraadka ayaa si wada jira u cambaareeyey weerarka lagu qaaday taliska ama saldhigga Al Asraq loo yaqaano ee gudaha wadankaasi ku yaala Jordan, halkaasoo ciidamada Maraykanka lagu weeraray, islamarkaana hadda uu soo baxayo khasaaro weyn in uu soo gaaray dowladaasi. Kheerta nala socotay, haddii aan eego qaar ka mid ah saaxiibada aragtidooda kasoo dhiibtay muuqaalkii hore aynu baahinay, waxa ay muujinayaan warar aada xasaasi u ah in ay aragtidooda ay kusoo bandhigeen. Qaar ka mid a saaxiibada oo su-aasha aan weydiina ay ahayd dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiga ay bilaabeen sida uu muuqan karo, daawadaha ugu horeeya waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum Barrow Show, waa Xuseen Faarax Geedi, waxaan joogaa DDS, waa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Waxaan leeyahay," buu yidhi, "aragtidan waxay ila tahay kooxda Xuutigu hadafka lacag qaadida may ka joogaan waa inta uu caalamka si kale loo arko oo dagaal ballaadhan lagu qaado." Marka waxa uu leeyahay lacagta ay qaadayaan waxay la tahay inay iska joojiyaan. Cali Abukar oo jooga Burco oo Somaliland ama gobolka Togdheera wuxuu leeyahay Xuutigu uma suuroobayso inay sidan sida Iiraan yeesho, inkastoo ay caawinaysa, buu yidhi, dalka Iiraan. Iiraan oo kale maaha, ayuu leeyahay, oo Hormus adduunka ku ciqaabtay, laakiin Xuutiga awoodda dowladda Iiraan male, sababteedana waxay u muuqataa inaysan ahayn mid la aqoonsan yahay. Daawadahan kale waxa uu leeyahay waa Cabdiraxmaan oo jooga Etoobiya. Waxaa guulaysanaya, buu leeyahay, Iiraan iyo xulifadeeda, Maraykanka iyo Sacuudiguna way isdhiibi doonaan insha Allah. Aad bay u mahadsan yihiin saaxiibada aragtidaasi nala wadaagay. Saaxiibada kale si aan aragtidooda u baahinana waxay nala wadaagi karaan. Erdogan waxaad u jeedaan si carale ayuu saaka u hadlay, isagoo tilmaamaya in gobolka Bariga Dhexe dhibaatooyinka ka taagan ba ay yihiin nidaamka Israel oo qoray dab leh la wareegaya oo doonaya meel walba inay ku qabtaan. Haddaba Erdogan hadalkiisa ma dhab ah mise waa uun hadaladii u muuqanayay kala aragti duwanaanshiyaha isaga iyo Israel? Maxaase diidaya Ankara in mowqif cad ay ka qaadato dagaalada hadda ka taagan gobolkan oo ay dhinac cuslayso, maadaama Israel ay la dagaalamayso, Maraykankana ay saaxiib la tahay? Haddana wararkan aad moodo dagaalka inay aada uga baaqsanayso, iyadoo haysata teknolojiyadda dagaalka, hubka ugu badan iyo weliba ciidamada ugu tirada badan NATO marka laga yimaado kuwa Maraykanka. Galab wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaaray. Magaciina hoos ku qora iyo meesha aad joogtaan, kadibna faallada raaciya. Muuqaalka like saara si uu meel dheer u gaaro. Qaybta hoose aragtidiina ku wadaaga. Sidoo kalena channelka haddii aydan ku xirnayn, sharaf ayay noo tahay Inaad subscribe saarto. Soo dhawaada.